Doctor, aniga xaalad adag ayaan ku jiraa, inaan dhalana waan rabaa. Ifahan marka, doctor, anigana garab isii. Adigaa baaba wax dhal ayaa tahay.
Gabarey, idhegeyso. Wadar iyo waaxid yaa waalan. Ninka uurka kugu yeela hadduu kaa tagay, oona aabbahana ku soo ceeriye, oona gabadha aa la shaqaynaysa iga tag ee ku dhahday. Okay, aniga sidee kuu saacidaa marka? Kollay adiga ayay far kugu godan tahay. Ma waxaad doonaysaa inay iga dhaadhiciso kuwaas dhan way xun yihiin, aniga ayaa fiican? Okay, haddaad rabtid inaan ku saaciido, waxaad la imaataa damiin.
Doctor, damiinkaa ka hadlaysid maxaa waayena? Sababtan kuu sheegay aniga wax garab ah inaanan haysanin. Damiinkaa sheegaysa aniga xaggeen ka keenayaa?
Imaqal gabarey, ninka uurkan kugu yeelay wac.
Doctor, aniga maxaanba wacaa? Block ayuu isaaray, meelaan ka wacna ma haysto.
Okay, adiga block ayuu ku saaray, soo maaha?
Haa, doctore.
Lambarkayga ka wac.
Doctore, waan wici lahaa, laakiin aniga codkayga haddii uu hore asaga ka aqoonsado, block ayuuba isaarayaa. Marka sidaas darteeda nambarkiisa adigan ku siinaya, adiga lee wac.
Hayo, bal waa yahay. War midaanoo kale yaa ark gabar waalidkeeda oo hor cararayso, haddana oo uusbuuran. War anaka ayaa yaab aragne. Keenba moobeelka.
Nambarkan cusub isoo wuxuu yaaba maba aqaanay. 67 u dambeysa, balse waan ka qabanaya.
Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, walaal.
Eeyawa, adiga nambarkan nambar aqaan maba ahane.
Walaal, waa agaasimaha isbitaal Nasiib.
Okay, waa gartay. Sidee wax jiraan? Maxaa idinka caawiyaane?
Waxaad iga caawisaa, walaalow, gabar ayaa ila joogto.
Waa gartay.
Gabartana maxay ahaydna?
Waxaana rabaa isbitaalka sida ugu dhaqsiyaha badan inay ugu imaatid.
Gabadha magaceedna?
Aniisha.
Aniisha ah?
Haa, gabadha magaceeda waxaa la dhahaa Aniisha.
Waa warey, Aniishaa la joogtee, balse waa inaa inkiraa. Maba aqaanaa dhahano. Nambarka kaa qaldana umaleynaa.
Gabar Anisha Allah ani ma aqaan, walaal.
Gabar ah adiga uur aad u yeeshe oona xaamile ah oo Amiisha la dhahay, mataqaanid miyaa?
Aniisha, Aniisha, Aniisha. Aniga wax Aniisha Allah ma aqaani kowdhe. Nambar kale mukaa qaldan yahay?
Saan filaa nambarka ayaa kaa qaldan ee walaal, nambarka iska sax.
War walaalow gacali, gabadhan xaalad adag ayay ku jirtaa. Miyaada bili'aadan ahayn? Isbitaalka Nasiib Hosbitaal ayay joogtaaye, ee ma u imaadid?
Imaasho maani horta xaahay gabadha?
Foolna waaye, haddeertaan xaalad adag ayay ku jirtaa.
War foolaa sheegtaaye, sakaraad haddee taa xataa masoo istaagaa isbitaalkaas. Uurka qofku yaal haraasato anima u uurey saacaan laga bilaabo. Adigana kuma aqaan, khadka iga bax.
Qadka miyaa kaagaga baxa? Makaa dhabba?
War waa idib darantaan, soo wacan dambo.
Aniga miyaa edeb daran?
War waa idib darantaa, bax.
Halow, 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 waxaan maxaa ka qaldan? Qadka ayuu iga baxay. Bismillaah. Ware adiga wax ciyaal suuqa ayaa ku qabe. Adiga marka hore ninka miyaa iska fiirin?
Caaqilkaygana wejiga ma u qarsoonaa asaga? Marnaba kuma fikiraynin caaqilkayga inuu dhibaatadan iiga tagaayo.
Wax ciyaal suuqa ayaa ku qabe. Adiga marka hore ninka miyaa iska fiirin? Inaa qaldanta ayaa ku haysta, laakiin ninka waa nin ciyaal suuq ah. Okay, dhib ma lahan. Aabbahaaga lambarkiisa ii geli.
Alo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Walaalayaa way adiga?
Walaal, aniga waaye maamulaha isbitaal Nasiib. Soo Cabdiqaadir soo ma aha?
Waa qolada isbitaal Nasiimiya?
Haa.
Waan gartay, maxaa akhbaaraya heesiin?
Soo Cabdiqaadir soo ma tihid?
Haa, waa asaga.
Cabdiqaadir niyahow, gabar adiga aad dhashe oo xaalad adag ku sugan ah isbitaalkiina joogto oo xaamilo ah, niyow, waxaa rabaa inaad noo imaatid.
Horta assalaamu calaykum maxaa lagu daraa?
Wacalaykum assalaam.
Horta gabadhaada waaye marka hore ay dhihin. Gabadhaad sheegaysay marka hore gabadheeday ahayd, balse haddeertaan ma aha, waana deeriyey.
Waan deeriye ah?
Haa, waan deeriyey. Muddo 4 bilood ayaan kala maqannahay gabadhaas, waana gabar caasiwaaldiin ah. Meeshay ka dhacaysaa ka dhacdo, shaqadeeda maaha midaas. Waana ku sii salaamayaa.
Walaal, horta hore waan deeriye ha dhihin. Qof weyn ayaa Ilaahay kaa dhigay. 4 bilood inay maqantaa way ii sheegtee.
Ee adiga walaalow isbitaalka imow, wax walbana si aragti leh ayaan ku wada dhammaynaynaa. Gabadhan xaaladeedana way xun tahay. Horta hore isbitaalka noogu imow.
Horta maamule, waxaad ka hadloosi wax iga qoseeya ma lahan. Saan hor kuugu sheegina, gabadhaas waa gabarh caasiwaaldiin ah. Mugdi madow inay moos ku cuntay ayay igu dartay amar diido. Ee gabadhaas warkad iga dhaaf nasiiba heshada. Mar damba hadalkada igu soo qaadin oo ku sheega haddaba. Mana laga yaabo cunug aan meel lahayn oo meel loo raacba lahayn inay raacday oo sii doona ila hadlay aniga. Ayada haddii dhiig iyo damiir ay leedahay, taleefankii igu dhiib. Bal aniga waxaa soo go'aamay ha qaadato, waa kaaye.
Okay, hadda ayada ayaa u dhiibayaa.
Waayahay, igu dhiib.
Haye, la hadal.
Halo aabe.
Aabba haydhiin, caswaaldenye. Weli aabba ma ay leedahay? Wasaqadii isku xisho.
Aabe, maxaa dhaca? Aabadaan ku dhihi, maxaa ku dhihi lahaa?
Aniga aabba haydhihin. Waxaad tahay gabar caswaaldiini. Haddaa aabbahaaga ahaa lahay, qiimaynteeda iyo darjinteeda fahmi lahayd. 4 bilood nigama maqnaa lahayn. Waxaad tahay gabar tashatayay, hor u sii soco.
Aaba macaan, aniga waa xanuunsanahay, xanuun zaid ay ahaayo.
Oo xanuunka adiga ma kuu geystay?
Dhahaya aabahaaga.
Adiga soo lugaha kuma reersanin?
Haa aaba, la'aantaada waxba iima hagaagayaan. Qofaan waalid ahayn ma qaabilino, manana soo gala ayay dhahayaan. Saas darteed waxaan rabaa aabbo adiga garab inaa isiiso.
Adiga soo ma ka tegin waalidkaaga iyo aabbahaaga ku jecel ninkaa weelaan u raacday? Bal asaga damiin ha kaa naqday, asaga la raadi. Aniga go'aankayga waa sidii, ma fahantay? Haddaa aniga damiin aan kaa noqdo oo cunuga aa dhasho, bacmadow ayaa ku ridaysaa. Cunuga xumaay aakhil aa sheegaysi ayaad gacanta ka saaraysaa, ma ogashahay? Hadduu diido cunugiisa inoo qaato, maaragtaa, irdiis ayaa u dhigaysaa. Cunugii xumaay sidaa ogeed ii aflagaadiyey, marna ma laga yaabo cunugiisa gurigay inuu ku koro. Haddaa rabti inaad damiinkaa noqdo, wax walbaan kuu sheegay waa inaad samaysaa.
Maya aaba macan, aniga midaas ma samayn karo.
Ma samayn karti soo maahana? Aniga wakhtiga iga dhuminin, dambana taleefankayga ma soo wici karti, caasiwaaldanye.
Maya, maya, maya aabo.
Waa samaynaysaa soo maahana?
Isdeji, wax walba si igu hagaagaan. Aniga aabe hayo waa inaan dhahaa. Markaan dhalan waan ku boodayaa. Waan sameynayaa aabo, haa, waan sameynaa.
Haddaad samaynaysi, hadda ayaan ku imaanayaa. Waa samaynaysaa soo maahana?
Aabo, waan sameynayaa, haa.
Hay, macsalaama, hadda ayaan ku imaanayaa.
Ma waxaan qaataa talada ah cunugaaga bacmadow ku rid ee ninka dhal hortiisa dhig? Midaasi geeri ayaan ka xigaa. Kule dhammaantiin waa sirantihiin. Hay oo booje ayaan dhahayaa. Uurkaana intaan ayaan soo waday, mana laga yaabo inaan dayaco. Muhiimada keliya leeyaa waxay tahay caaqilkayga cunugoo dhale inaan niyadda ku dhisto. Midaas ayaa muhiimadeeda ah. Wuxuu rabaa cunugayga bacmadow inaan ku rido, kadibna caaqilkayga aan ku hortuuro.
Fiiri gabadheeda, aabbahaaga uu imaanaa. Tan kala labaad, mar walbana aabbahaaga taladiisa qaado. Wax walba oo alaalo oo ku dhaho taladiisa marnaba ha ka tillaabsanin, ma garatee? Haddana uu imaanaa. Markuu imaado wuxuu kugula taliyo, go'aanku asaga ku gooyo qaado.
Ma waxaan qaataa talada ah cunugaaga bacmadow ku rid? Hay oo booje ayaan dhahayaa. Haye, waayahay.
Arrinta hooyo amaa la wadaagaa uurka? Mar walba way soo wacay cunugtaan. Maxay iga soo wacay aniga? Baloog haddaan saar, nambar kale iga soo wacay mar walba. Hooyo haddaan u sheego gabadha gurigaan ka burinaysay aniga ayaa uuri haddaan dhaho, amaa baxar galaale, laakiin dhib ma lahan.
Waa inaa hooyo u sheegaa Aniisha inaani uureeyey.
Hooyo.
Hee wiilkayga Caaqil.
Arrin ayaa rab inaan kuu sheego.
Maxaa ii sheegi rabtaa?
Laakiin iska dhaaf hooyo, dhib ma lahan.
Iska dhaaf maahan intiimo. Kaale, waxaa ii sheegi rabta ii sheeg.
Hay waaya hooyo, kuu sheegaa.
Haye wiilkayga, maxaa ii sheegi rabtana? Ii sheeg arrinta.
Hooyo, arrintan haddaa kuu sheego waxaan ka baqayaa inaad iga xumaato aniga. Marka iska daa arrintaas hooyo.
Waxa ii sheegaysa wax sas weyn miyaa hooyo?
Haa hooyo, arrintaas arrin weyn waaye. Inaan kuu sheegana aad ayaan ugu baqooya aniga.
Waxa ii qarqarinine, waxaa ii sheegi rabta si waadax iigu sheeg. Wadnaha i jarin anige.
Hooyo, qofta keliya mar walba wax u sheegto waa adiga. Waan kuu sheegayaa, gabadha xaamilada guriga joogtay, gabadhaas uurkee leeda aniga ayaa u yeela hooyo macaan.
Waryaa, aniga ma igu dheelaysaa? Maxaa iga damacsan tahay caawo? Waxyaabo lagu kabtamay iyo waxyaabo kale kala jiro. Ma naagta meelaha warwareegaysaa ay leedahay uur ayay ii leedahay? Balaaya ha ku uurayso.
Hooyo, wax ciyaar laa ma jiraan. Arrinta aan kaala hadlo waa arrin xaqiiq ah. Sababta aan kuugu sheegan waxay tahay cunugta Anisha ayad 24 sac way soo wacaysaa. Haddeertaan ugu dambaysa waxaa soo wacay maamulaha isbitaalka Nasiib. Aniga waxaan samey ma aqaano. Marka hooyo, Inaa kula tashta awgeed ayaa kugu imaaday, hooyo.
Caaqli, warkaas ma iga hubtaa?
Haa hooyo, waan kaa hubaa.
Xaqiiq miyaa warkaas oo si lilaahiya miyay kaa tahay?
Haa hooyo, serious ay iga tahay wallaahi.
War annagaa yaab aragnay, haddana musiibadaa intee nooga imaatay? War maxaa waxaasoo dhan mar hore iigu sheegi weysay?
Hooyo, mar hore inaan kuu sheeg waa damcay, balse hooyo macaan waa ii suurtageli weysay.
Adigana ma sheekadaasaa ii keentay? Musiibaa tahay. Inay wax jiraan waaba shakiyey. Aabbahaana ma kula ogyahay? Ilaa habeenka waa kay kululaanaye. Habaaraa idinku ogahay idinkoo dhan. Waan ku soo koriyey, waa kugu soo tiiriyey tacbeel, waa i dhibta adiga. Waxaan ku dhaho ma aqaano. Idhaaf, wejigaagana iga qari. Wejigaaga ha gubtee. Ma waxaa ileedahay gabadha sidaan ogaa aan ula dhaqmay ayaa haddana aniga urii leh? Caaqil, arrintan been waaye la idheh. Ma igu ciyaaraysaa kaale?
Hooyo, arrintan way dhacday. Hadda maxaan sameeya aniga?
Mideeda kale, aniga gabadhan wax jecel lahna uma haynin. Jaamacadda ayaan isku baranay, guriga xitaa ayadaan u kiraysay. Wax walboo gurigaas qarash oo ku baxa ayada ayaa dhiibi jirtay. Ayaan moogeed oo 3 usbuucaa maqnaay, iyada ayaa kula aqal jiray. Marka aniga hooyo waxaan sameeya ma aqaano. Sidee wax ku xalinaa marka, hooyo?
Kolley wiilkayga aan jeclaa ayaa tahay. Waxaan kugu sameeyana ma aqaano. Haye wiilkaygiiyo, hadda sidee damacsan tahay? Gabadha inaa gurigan ku soo celisa maa damacsan tahay, mase gabadha inaa uur ku dayriso oo horaa isku dhaaftiinaa jeceshahay? Adiga maxaa damacsan tahay qorshe ahaan kuu degsan? Aniga mid aan kuu sheego kale, gabadha si xun aan ula dhaqmo oona xumeeyey, ha ii soo dhaweynin le. Aniga gabadhaas sodohda u noqon lahaa ayaan iska xumeeyey. Na dhaafi le gabadhaas. Wiilkaygiiyo, haddii aad duca rabtid lee waayo. Haddiiba aad cunugtan soo xaraysatay, qashin oo dhan aa wadataa adiga.
Hooyo, aniga qoftaas uurka waan ku inkiray. Saasay tahay inaa guursa iska daayay, guriga xataa maraba inaan keeno, sababtoo ah aniga qofta jecel uma guursan. Marka gabarna hooyo, arrintaasi kusoo afjari karnaa.
Fiiri, haddii naagtan meher weydin dhex maray, cunugaas saqiirkaa wuxuu galabsado ma lahane. Maxaa u inkiree? Hadday dhasho cunuga ka soo qaado, waa la korinaa, ayadana iska fasax haddii ay dhib kugu hayso. Laakiin cunugeena aa ku inkira, kadibna waa deerina, macquul maahan. Cunuga nooga soo qaad, waa korsanaynaaye, ayadana duurkaas naga marsii.
Hooyo, bataatanba sideeda cunugtan dhinacina iga martaa rabaa, ayadii waxay dhashabo.
Duqdaan igaarkeeda 90 wax lee maxamanaya. Yaaya, maxaad la xamanaysin gabadha? Dii guriga waaba ka buruseene.
Arrinkan arrin naag la hadal haayo wuu ka wen yahay. Soo fadhiisa bal, arrinkan fadhigaa lagu dhammayn karaaye.
Iyo arrintaan weynaa sheegaysa xee tahay? Si walba adinka buuq le maana gelinaysin.
Maanta cunugaaga meeshaan wuxuu ila soo fadhiyaa waraan caadi ahayn. Teeda kale, adiga asbaxaa tahay, waxaa ii saadisay caawa gunteeda ku jiro. Wiilkaagana gabadha guriga laga burinayo asaga ayaa uureeyey.
Yaxaa i tiri haddana? Xaa i tiri saaka? Xaa ii keentay gabadhii guriga joogto uurka laheyd, ciyaarka anaka dhalna uurka u yeela ay leedahay.
Haa, asagaa kor fadhiya, weydii.
Aryaa, adaa kula hadlaa caaqil. Warkan xaajiyadee sheegaysa wax maa ka jiro?
Haa aabbo, gabadhaas uurka anigaa u yeelay.
Waxaan kuu sheegay waa ujeedaa, caddeenna waa u haysataa. Teeda kale, wax walba adigaa mas-uulka ah, waayo adiga ayaa i saadaaliyey.
Beri ka maalin igaar adiga dhash uur hadda u soo yeelo gabar.
Teeda kale, wiilkayga asagay u taalaa, tee u dhigataa ha ku uureey, maxaa iga gala aniga? Haddaan ku arko wax daran lee saadisaaye. Teeda kale, inuu cunuga inkiruu rabaaye, ee la hadal, adigaa dhala cunugaane.
Aabbo, bataatam gabadhaas liima soo celinayo. Wax aan danka leeyahay malaan, xitaa cunugeeda ha qaadato, dhinacanoo dhaafta lebis.
Yaaya yaxaajiyo, haddiiba saas ee jirtaba gabadhan gurigaana lagu soo celinaa.
Maya, gabadha liima soo celinaaye, cunugaa lii soo celinayaa. Bataatanba liima soo celin kara gabadha.
Gabadhii cunugeeda kalama haraan.
Way kala haraayaan. Maxaa naga gala annaga gabadha? Cunugaa dhalnee.
Labadiina meelaa nii raaca male kow dheh. Arrintaana waxay u eg tahay arrinay odayaal isoo raadi doonaan. Gabadhaana gabar masaakiina waaye, gurigaana in lagu soo celsho waaye. Anigaana odayaasha la xaaltamaayo, cunugaana anigaa meel saaraayo. Adigana qof haweenaa tahay kow dheh. Meela aniga ka hadla kama hadli karta iyo fadhiiso. Adiga cunuga mee maqle naagaha inaa uureysa aa cunugaa inaa ka dhasha dheh ma rabo, la ii keeni maayo. Waxaas kaama maqli kara, iga fadhiiso meel.
Aabbo, sideedaba gabadhan guriga laguma soo celinayo. Hooyan waxay dhahday gabadhaasi guriga soo laaban ee maxaan u kheylinay aniga hooyo, aabbo?
Yaa yownagaa war aragne.
Annaga qaylo naguma lihid. Meelaha igula qaylisidna ma joogo. Mida kale, aniga ima dhalinna, kan ayaa dhashay. Arrinkaa idinkuu idin yaalaa. Saacaan laga bilaabana bannaankaa ka taaganahay. Naagtaasna guriga ma laygu soo celinaayo. Haddaa u baahantahay inaad guri u yeeshid, magaalka guriga wuu ku yaalaa ee guri degso.
Kan igaar maaha, igaar maaha. Hooyadiisne ayadana maseeray ku baaday. Waa i wereersheen labadaan, dhiigkar ayay igu ridayaan. Arrintaan waa igu dheeraad in subaxii inaan ka dhiga waay. Labadiina wax ma liin sheegaa?
Arrintaan arrin waaweyn waaye kow dhaha. Warar cawana waa loo waaberiistaa. Cunugow jeegada dheera, soco qolkagaad, adina soco istaag ee casho ii soo gur.
Haye wiilkayga caaqil, waxaa insha Allah beriyaa la xalina. Wareer cawana waa loo waabariistaa. Orod ii seexo.
Kule dhammaantiin waa sarantihiin. Haye oo boojo ayaan dhahayaa.
Soo dhowow, Cabdiqaadir.
Dhawaa tictore, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Inta iska fadhiiso, Cabdiqaadirow. Gabadhan waa fool, waana xaamilo. Waqtigii ugu adkaa ayay ku jirtaa, waqtigii laga ilaalin lahaa buuqa iyo istareeska ayay ku jirtaa.
Waan gartay.
Wax walbana way ii sheegtay. Niyo adiga waa wada hadalnay. Niyahow, waxaan kaa rabaa gabadhaada sidii ugu dhaqsiyaha badan xaaladeeda inaan la tacaalno, aana dhammayno, adoo sharuudna iyo midnaba nagu xirayn.
Gabadheeda iyo aniga waa wada hadalnay. Shuruud way jiraysaa aan ku heshiinay, laakiin hadda waxaas ka bax. Waxaad ii sheegtaa wixii liga rabo.
Cabdiqaadirow, gabadhan waa xaamilo. Waxaa laga yaabaa wax walba inay soo baxaan, haddii qaliin ay noqoto iyo haddii caadi u dhasho. Diyaar buu tahay wax walbo?
Alla qalin ah, Ilaahayo qalin ha iga dhigin.
Ma saxiixaysaa?
Ugu horeyn gabadhan horta Ilaah ka sokow anigaa mas-uulka ah, anigaa dhalay oo aabbaheeda ah. Mid khayr mas-uul ah oon ka warqabin ayaan uurkan u yeelay. Marka koleytaba inaan saxiixo diyaaran u ahay haddii qaliin naqato, haddii tartiib u dhashana alxamdulilah, ilaahan kuma hadaya. Marka waxaan kaa rabaa keliya xisaabta wixii laga raba ii sheeg lacagta.
Waa gartay. Cabduqaadir, wax walibo oo rasiid ah xaggaan ayay ku qoran yihiin. Haddii qaliin noqoto iyo wixii xisaabaadoo dhan xaggaan ayay ku qoran yihiin. Nasiib Hosbitaal, warqaddan qabso. Haddii qaliin noqotona waa laguu soo dalacaa.
Waan gartay. Hay waaya hekeen.
Lacagta dhalinka caadiga ah xaggaan ayay ku qoran tahay.
Haddaba cunugan hadduu dhashto lagama yaabo guriga inuu ku koro. Intay ka dhalaysana isbitaalka ma tagay. Keliya markay saas u dhasho xataa naas ma nuujinaysa naas. Ninka sidii aan ogaay ila hadlaayay ayay leedahay waan jeclahay. Aqalkayga cunugan u dhalay waa riyadeyda. Riyada ka sheekaynaysa maxay tahay? Markaa dhashayay noo taalaa.
Aniga haddaan leha jirtaan wax walba oo aabi dhahayn haye waa inaan dhahaa. Markaan dhalan waan ku boodayaa. Wuxuu rabaa cunugayga bacmado inaan ku rido, kadibna caaqilkayga aan ku hortuuro. Muhiimadda keliya leeyahay waxay tahay caaqilkayga cunugoo dhalay inaan niyadda ku dhisto. Midaas ayaa muhiimadeeda ah.
Nasiib Hosbitaal way iga soo baxday lacagta. Hadduu qaliin noqdana kolay gadaal ayaan ka tuuraya hadduu Ilaahay karaali noqdo. Adigana waad ku mahadsan tahay maadaama oo gabadha aad caawisay. Maxaa kuugu dhacay gabadheedii?
Wah, bismillaahi raxmaani raxiim.
Aab, istaag, istaag, istaag aabo. Nabad aabo.
Aniga tartiib.
Istaag.
War gabadhan waa foole, sidee u dhaqsiyaha badan umulisada ka gaarsiiyey.
Hay tictor, anaa gudbinayo. Isdeji gabadheyda, waad dhalaysaa. Tartiib u soco adiga.
Aab, aniga ma socon karo.
Tartiib aabo, adkayso. Janjarada si tartiib u deg. Haa, tartiib aabo.
Tartiib.
Waxaa wax taabanooy bismillah. Maxaa cuncunkan inta uga yimaada macnaa maxaa qaldan? Bismillah. Maxaa kor cuncunka maanta si wax jiraan? Bismillah. Korna cunaybe maxaa qaldan? Sugba sariirta isku horgufe. Wah, maxaa qaldan cunka? Maxaa wariir maa saar sariirt? Bismillah, caajis badana. Kornaabi cuno maxaa qaldan? Wah, cunka maxaa qaldan? Bismillah. Warsug biyo ama soo shuwaale. Maysaa xal maa walaa biyo soo shuwaa si kal malahan. Anisha ishada waa maleen. Fadhiya miyaal biyo soo shuwaa. Bismillah, sugbal biyo soo shuwaa.
Marnaba kuma fikireynin caaqilkayga inuu dhibaatadan iga tagayo.
Bismillah, maxaa waa cuncunka ma usii deynoy be? Xitaa biyo isku soo shubo be.
Wax gudaha ka dareemo wax yar maahan. Waxaa umaleynaa cunugta Anishaan ee iga soo dhex qeylis balaa qabtada. Waxaan yahay cuncun way kawan yihiin wallaahi. Cuncunka maxaa daawo eh? Waaba yaabay aniga. Anisha ishada waa maleel. Xataa biyo isku soo shubo xitaa ma ideeno be. Innaa lilaahi. Hooyin quraac ayay bii soo diyaarsataa musqush ku jiro, balse kuwa inaan quraacdaa. Aniga waxaan ka baqayaa cunugta Anisha inay kasoo dhex qeyliso, waayo waxay dhehaysa marun isheedu kaa soo bixi doontaa. Uma maleynaa quraac xataa cuni karo. Bismillah, waxaa cuncunkan musiibadan xaggee iga imaad? Bismillah, quraacta ma cuni kariga tagnay bis. Laa ilaaha illa Allah, maxaa iga qaldan aniga? Cunugtan isheeda kululaa balaay qabtada maxaa ii geystaan afaareeda? Ma isbitaalna aad waa si kale malaan walaahi. Cuncunkan zaaid waa beebcanaha. Dharkayga waa inaan gashtaa aw katibaankayga anoo biyo isku soo shuba kululaano xitaa wallaahi. Xaax, bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa iga qaldan aniga maanta? Balse sida ugu dhaqsiyaa badan dharkayga waa inaan gashtaa. Maxaa mucjisa maanta iga maanta waa yaabanahe. Uqwada eest maxay tahay? Cunugta Anisha isheeda iga soo baxda umaleyna wallaahi. Kor cuncunka maxaa waaye? Cunugta xun Anisha ay soo habaarta umaleyna aniga. Xaax, aniga dhan korkayga waxbaa kusoo socdo. Balaayada ani imarta xagga iga maata waaba yaabanahe. Aw shala horta inaan shalaystaa. Maxaaba shalaystaa? Korkna cuno. Bismillah, shala kama gaaro. Hooyo waa inaan u sheega arrintan wallaahi.